الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iska leh, mudan in loo mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu marar badan ku shukrinaynaa, aynu weli daa'imaynaa inaan Ilaahay mar walba ku xamdino nicamka isa badan oo uu ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah nicmada mawaasimta khayriga ah oo marar badan isdaba imaani oo isdaba socda. Waxaad ka baxaysaa shay daacadiisa iyo khayrkiisa uu fiican yahay, adoo muddo moog baa mid kale haddana kuu bilaabanaya. Kelmadda markaa anigu aan ku qornaa waxay noqonaysaa tacdiimu shacaa'ir illaahi wa xurumaatihi, shacaa'irta islaamka oo la weyneeyo, wuxuu Ilaahay xadeeyey ama inaga xarimay oo xuduudiisa ah inaynu ka reebtoonaano. Kelmaddeeda intaa ayay ku saabsan tahay. Waxaan rajeynayaa culummada kale ee kelmadda ku qornaa inay imaan doonaan. Anigaa marka ka hormaray maadaama aan joogo. Nafta waxyaalaha lagu tarbiyeeyo ama quluubteena ay mudan tahay in lagu tallaalo waxaa kow ka ah tacdiimu Allahi tacaala, in Ilaahi subxaana wa tacaala la weyneeyo. Marka naftan inagu jirta waxay u baahan tahay in la tarbiyeeyo, tarbiyeyn bay u baahan tahay. Walihaada kutub badan baa laga qoray in nafta la tarbiyeeyo. Tahdiib nufuus kitaab la yihahda laga qoray, taskiyatu nafsi kitaab la yihahda laga qoray, in nafta la dahiro oo la tarbiyeeyo oo la nadiifiyo. Waxyaalaha markaa naftan lagu tarbiyeynayo oo lagu nadiifinayo ama quluubteena ay mudantahay in lagu tallaalo waxaa ka mid ah, saan sheegnay, in Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneeyo. Leanna ummadda adduunka maanta joogta waxyaalaha daciifiyey oo dacfiga ku riday ama dulinimada u keenay munkaraadka inay faafaan iyo macaasida iyo dunuubta, waxaa asal ka ah dadka quluubtooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa aysan ku weyneyn. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneeyo oo cadamadiisa si dhaba aynu u qaadanno, dhib badan oo maanta ina haysta inama qabsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka cadamada iyo kibriyaagana wuxuu ka mid yahay sifaadkii Ilaahay buu ka mid yahay, min sifaatihi, wuxuuna addoommadiisa amray inay weyneeyaan. Alle in la weyneeyo Ilaahay baa subxana wa tacala ina amray. Waxaa la eedeeyey oo eed iyo dalaaceyn korka laga saaray kuwa alle aanan weyneyneyn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaaran. Maxaydan Ilahay uga cabsanaynin oo Ilaahay idin u weyneyneynin oo qalbigiina alle uusan ugu weyneyn, aada dunuubta iyo macaasida u sameynaysaan ood ugu dhex jirtaan? Weyneynta Ilaahay subxaana la weyneeyey, marka in alle la weyneeyo oo la qadariyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa kor loo qaado, waxay keenaysaa laba arrimood. Waxay dalbanaysaa laba arrimood oo keliya, waana midda aan leeyahay kelmadeeda ku khulaasay oo kusoo gunaanay. Midda koowaad waa tacdiimu shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa oo la weyneeyaa la yihahdaa. Shacaa'irtu waa jamcu shaciiratin, waa wax walbo Allana amray, waa kullu maa amara Allahu bihi min umuuri ddiin, shay walbo Ilaahayna amray oo diintan arrimaheeda ka mid ah ayaa warta la yidhaahdaa shaciira la yidhaahdaa. Wax kastoo Ilahayna amray, Ilaahay shacaa'irtiisoo la weyneeyana waa waxa shacair, macnaha waxaan shacaa'irta laleeyahay waa astaanta iyo sumadda islaamka iyo diinta iyo macaalimteeda waay. Waa waxa muuqda, sida salaada, sida jumcada, sida ciidaha, sida xajka, waxyaalahaas ayaa la yidhaahdaa shacaa'irta islaamka la yihahdaa ama shacaa'irullah. Weyneynta marka la weyneynayo iyo booska markaasi lagu sameynayo ama waktiga la sameynayo weyneynta la weyneynayo oo.
Oo qalbiga lagu weyneynayo ayaa waxay noqonaysaa marka tacdiimu shacaa'ir illah. Weli qofka markuu gudanayo inuu arrintaasi ku guto jacayl iyo maxabo, ilaa markaad aad camalkan samaynaysid ood weyneynaysid, waa camal aad jeceshahay waay, oo aad doonaysid waay, ood qalbiga ka dareemaysid, oo Alla kacabsi ku salaysan. Walihaada markuu Ilaahay subxana wa tacaala ka warramay oo la yidhi xunafaa'a lilahi gayra mushrikiina bihi waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Waxaa laga warramay towxiidkii baa laga warramay, inaan Ilaahay shirki aan cibaadada asaga cidaan ka ahayn lala wadaajinin baa laga warramay. Saa darteed, maadaama towxiidku uu yahay shay asal ah, asaga keliyana lagu ekaado, dalika waman yucadim shacaa'ir Allah, marka qofka shacaa'irta Ilaahay weyneeya, fa inaha min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay quluubta waxyaalaha Alla kacabsiga u keena. Taa marka waa qeybta labaad. Waa qeybta koowaad oo ah weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynayo. Qeybta labaad waa tacdiimu xurumaat illaahi, waxyaaluhu Ilaahay naga xarimay ama xuduudiisa ah oo Ilaahay addoommadiisa u xadeeyey, war waxaan ka fogaada uu yiri, inaan weyneyno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ay ka mid tahay in waxyaalaha uu naga reebay aan ka fogaano. Waayo markaad ka fogaanaysid annaahiga iyo qofka wax kaa reebay, shayga uu kaa reebay oo tarki ah, shaygan inaad ka tagtid ah, samaynta aad samaynaysid waxay ka mid tahay Ilahay baad weyneynaysaa, waayo Ilaahay cadamadiisa kugu weyn oo qalbigaaga ku weyn. Haddii laakiin la dhex dabaasho, wuxuu Alla kaa reebay la dhex galo, arrintaa marka waxay noqonaysaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyey ma tihid. Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbihi. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: ay waman yajtanibu macaasiyahu wamaxaarimahu wayakunu irtikaabuha cadiima fi nafsihi falahu calaa dalika khayrun kathiiru wathawaabun jaziil buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa qof macaasida Ilaahay ka fogaaday, wuxuu Ilaahay ka xarimay ka fogaaday. Irtikaabka marka shaygaani inuu qofkan fuliyo, uu ku dhaco oo uu sameeyo, in naftiisa ay ku weyn tahay, yidhaa shaygan ka tag, ha samaynin, naftaada ayaa waxay la weyn tahay camalkan inuu qofka ka fogaado oo tarki ah. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa shayga daacada la yiraahdo samayntiisa ajar baa laga helaa, shayga xumaanta la yiraahdana ka tegiddiisana ajar baa laga helaa. Labada ficilkan aada la imaanaysid oo daacadaana waa ajar, marka dhanka kale laga eego tarkigu uu yahana waa ajar. Saa darteed markuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbihi. Shacairta Ilaahay subxaana wa tacaala marka warka lasoo khulaaseeyo waa nolosheena oo dhan. Waa marka la leeyahay shacair Ilaahay waay, waxaani shacairta Ilaahay ha la weyneeyo, nolosheena oo dhan bay soo koobaysaa. Waa Alimaam Sicdi wuxuu leeyahay: id ishacaa'iru caamun fi jamiici aclaami addiini adaahirati. Waa diintaani, diintan aan haysanno, wax aclaamta iyo macaalimta lagu yaqaano oo dhan ayaa la yidhaahdaa shacairta Islaamka. Marka iyadaa waxay noqon doontaa dhowr qeybood. Midda koowaad waa shacaa'ir zamaniya, midda labaadna waa shacaa'ir makaaniya, midda saddexaadna waa shacaa'ir tacabudiya. Nooca koowaad oo shacaa'irta zamaaniga ah waa wakti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli gooni ku gooni yeelay baad weyneyneysaa. Waa shay wakti gooni ah la sheegay in la weyneeyo, waa shacaa'ir zamaniya la yihahda. Marka ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay in ajarka laga helayo lasii labalaabi, waa shacaa'ir zamaniya. Waxaa taa ka mida marka taas buu marka sheekhu wuxuu ka keeni doonaa suwar aada u fara badan. Mathalan, bisha Ramadaan waxay ka mid tahay, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey, waay waa shahrun cadamahu Allah, waa bil la weyneeyey waay. Bishaasi rusul baa lasoo diray, kutub baa lasoo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray in la weyneeyo. Wakti mucayan bay ku xiranta marka, sanadka oo dhan ma ahan, waa bil sanadka ka mid ah. Marka bisha la gaaro Qofka addoonka waxaa laga rabaa bishii inuu weyneeyo oo ay la weyn tahay, leanna waxaynu gaari doonaa asnaafta dadka qaar ka mid ah ayaynu mari doonaa. Waa marka waa wakti mucayan ah, waa zaman mucayan oo la rabo qofki inuu bishaani bil weyn u ka dhigo. Taa waa masalada koowaad. Marka waxaa la mid ah alashhuru alxurum, bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xarimay in dhiig la daadiyo ayaa ka mid ah. Bilahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray in la weyneeyo. Marka waa shaciira zamaniya waay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilaha marka xurmada maxay noqonayaan? Waa bisha hadda aynu ku jirno Dilxija, bisha ka dambeysa ee Muxaram, bisha Rajab ee ka horeysa Shacbaan, bisha kalena waa bisha Dilxija ka horeysa la yiraahdo, Soomaalida ay sidataalka u yaqaanaan oo Dilqacda loo yaqaano. Afartaa bilood waa bilaha xurmada la waa. Saddex way isku xigaan oo waa Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram. Midna bisha Shacbaan bay ka horeysa, waa Rajab. Afartaa bilood waa bilo xurmo la waa. Marka maxalushaahidku marka waxaa waaye weyneynta Ilaahay subxaana wa tacala in Alla la weyneeyo. Mar shacaa'irtii iyo wixii islaamka muuqday baad weyneyni, marna wuxuu Ilaahay kaa xarimay baad ka fogaani sida Alle u weyneysid. Tan hadda aynu marka ku jirno waxaa waaye waa shacaa'ir zamaniya la yihahdaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, alcashru alawaa'il min Dilxija ka mid ah, 10-ka maalmood oo hadda aynu inoo bilaabatay oo caawa ay inoo tahay labo, weyneynteeda ka mid ah. Ila waxaynu ka warramaynay in Ilaahay shacaa'irtiisa la weyneeyo. Waxaa ka mid ah alcashru alawaa'il min Dilxija ka mid ah oo hadda aynu ku jirno. Waayo Nabig wuxu uri sal Allahu alay wasalam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajalla min hadi alayaami. Nabig wuxuu leeyahay maalmo ma jiro camal wanaagsan la sameeyo oo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay maalmahani. Yacni ayaam alcashri baa laga wadaa. 10-kan maalin hadda aynu ku jirno baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu jecel badan yahay. Waayo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walfajri walayaalin cashri. Ilahay wuxuu ku dhaartay 10 maalmood buu Alla ku dhaartay subxaana wa tacaala. 10-kaani maalmood culimmada qaar waxay leeyihiin 10-ka maalmoodoo u dambeysa bisha Ramadaan iyo 10-ka maalmood oo ugu horeysa bisha Dilxija keebaa fadli badan? Culimada waxay leeyihin waa masale iska basiida waaye. Haddii laga eego min jihati leyl, habeenka marka la eego, waxaa fadli badan bay dheheen 10-ka maalmood oo ugu dambeysa bisha Ramadaan, leanna Leylat lqadri ayaa ku jira oo asaga laftigiisa ay tahay maalin habeen la weyneeyo. 10-kan maalmooda hadda ugu horeysana ayadana ayadaa fadli badan, leanna waxaa ku jira maalin la yihahdo yowmu Carafa baa ku jira. Marka 10-kan maalmood waa 10 maalmood oo la rabo qofka inuu weyneeyo. Maalmo kale waxaa jira la yihahdo yowmu naxri iyo oo Ilaahay agtiisa ka weyn iyo yowmu lqari iyo waa maalmo waaweyn ayaga laftigooda. Maalin yowmu lqari waa maalinta 11aad waay. Yowmu naxrina waa maalinta 10aad ee gowraca ee salaada ciidda aynu tukanayna la yihahdaa. Marka waxaynu maraynaa markaa shacaa'irta zamaaniga waxaa ka mid ah alcashru alawaa'il min Dilxija ka mid ah. Marka xadiidkan ayuu Nabi sal Allahu alayh wasalam weyneynta la weyneynaya halkan u fi maxalu shaahidka. Marka in la weyneeyo 10-kan maalin bay saxaabada Nebiga waxay: yaa Rasuula Allahi, wala ljihaadu fii sabiili illahi? Ilahay dartii in loo dagaalamo xataa ma 10-kan maalmood ayaa ka weyn? Nabig wuxu sal Allahu alayh wasalam: wala ljihaadu fii sabiili illahi, 10-kan maalmood baa weyn. Waxaa laga soo reebay ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi, qof naftiisii maalkiisa la baxay, uma lam yarjic min dalika bishayin, aan waxba aan la soo noqon. Naftii lama soo noqon, waa u dhintay. Xoolihii ma soo noqon, waa dhammaadeen. Qofkaa baa fadli badan marka jihada laga eego. Halkaa marka waxaynu marnay shacaa'irtii zamaaniga weli ku jirnaa. Shacaa'irtii zamaaniga marka waxaa ka mid ah in la weyneeyey ay la rabo qofka muslimkana uu weyneeyo. Waxaa ka mid ah yowm ljumuca ka mid ah, maalinta jumcada waa berri oo kale waay. Ayadana waa maalin la rabo in la weyneeyo. Bal culamada halkan waxay ka hadleen maalinta jumcada iyo yowmu Carafa iyo yowmu naxri Saddexda ayaa fadli badan bay dheheen. Madaahibta culimmada khilaaf badan baa ka jira. Qaar waxay leeyihin waxaa fadli badan yowmuljumuca, waa fadli badanba, lianna waxaa la sheegay awsaaf badan baa la sheegay. May waxay leeyihin waxaa fadli badan yowmu Carafa. Marka yowmuljumucati, nebigu wuxuu ley sal Allahu alay wasalam, khayru yowmin talacat calayhi shamsu, maalin khayr badan oo qoraxa ay soo baxdo, maalin ka khayr badan, khayru yowmin talacat calayhi shamsu, maalin ka khayr badan ma jiro, cid ka khayr badan ma jirto waayo qorax inay u soo baxdo maalin yowmuljumcati, maalinta jumcada. Maalin sideedaba dhalata oo qoraxda ay soo baxdo oo ka khayr badan ma jirto maalinta jumcadan ka ahayn. Maalin jumcada khayr badan, maxaa yeelay fiihi khuliqa Aadama, Nabiyullaahi Aadam baa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljannata, waa maalintii jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, waa maalintii jannada laga soo saaray. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamana dhici mayso ilaa fi yowmi aljumcati. Bal maalinta jumcada waxaa ku jira saacatun tustajaabu fiiha ducaa, maalin ducada la ajiibaa ku jirta. Nabi wuxuu sal Allahu alay wasalam can yowmi aljumcati wuxuu leeyahay, wa fiihi saacatun, saacad baa ku jirta, laa yusaadifuhaa cabdun muslimun, qof muslim ah uusan waafaqin, wa huwa yusallii, wali asagoo tukanaya, yas'alu Allaha shayan ilaa acdahu iyaahu. Marka maxaynu sheegnay? Marka Ilaahay shacaa'irtiisa la weynayay waxaa ka mid ah maalinta jumcada ka mid ah, 10-ka beriye ugu horeysa Dilxija ka mid ah, bisha Ramadaan baa ka mid ah, waana shacaa'ir zamaniya la yihahda. Nooca labaad shacaa'irta makaaniga waxaa ka mid ah wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey oo amaakin ah. Hadda waa boos, wakti ma ahan. Meel hebel hal la weyneeyaa lagu dhihi, Qur-aankaad ku arkay ama axaadiista nabiga lagu tilmaamay, Ilaahayna uu amray bitacdiimihi in la weyneeyo, xurmana Ilaahay uu u yeelay. Waxaa ka mid ah masaajidda ka mid ah, masaajidda aynu ku tukanayna ka mid ah, waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu cibaadaysto, la rabo in la weyneeyo. Waa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, fii buyuutin adina Allaahu, waa guryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fasaxay an turfaca, in kor loo qaado, wayudkara fiiha smuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso. Waayo meelaha Ilahay ugu jeceliya masaajidda ka mid ah. Halkaani markaa inay tahay shay la weyneynayo waxaa ka mid ah waa meelaha dunuubta lagu dhaafo, waa meelaha darajaadka kor loogu qaado. Nabiga sal Allahu alay wasalam saxaabada wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa buu yidhi, maa yamxu Llahu bihi alkhataaya, wax gafafka lagu dhaafo, darajaadkana kor loogu qaado. Saxaabada waxay leeyihin, nacam, Nabi Allah, noo sheeg, waa arrinta anigu wanaagsan waay. Wuxuu sheegay Nabiga sal Allahu alay slam saddex arrimood oo ay ka mid tahay shacaa'irta Islaamka oo la weyneeyaa. Kow waxaa ka mid ah isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih baa ka mid ah, qofka markuu weyse qaadanayo in weysada uu taam yeelo. Waxaa la mid ah kathratu lkhudaa ila almasaajid, masaajidii in qofka inuu masaajidka soo aado baa ka mid. Walihada Nabig wuxuu sal Allahu alay wasalam, haddaa aragtaan buu yidhi nin masaajidka caadaystay oo dhaqan ka dhigtay oo mar walba jooga, fashhaduu lahu biliimaan, qofka waxaad u qirtaan inuu yahay qof iimaan leh. Waa meesha Ilahay Qur-aankiisu ku leeyahay, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Halkaan marka waxaan leenahay shacaa'irta makaaniga waxaa ka mid ah in masaajidda meelaha Ilaahay uu amray in la weyneeyo aan weyneyno. Waxaa marka su-aal ah, see u weyneynayna marka masaajidka? Weyneyn buu u baahan yahay, soo maha? Waa shaciira min shacaa'ir illahi. See loo weyneynaya masaajidka? Masaajidka waxaa loo weyneynayaa dahaaradiisa iyo nadaafadiisa la ilaalin, aadaankii baa kor loo rafcin oo waa laga aadaami, oo waxaa lagu camirayaa salaadihii baa lagu camirayaa, oo dikrigii baynu ku dhex akhrisanaynaa, laqwiga masaajidda lagu dhexaya ayaanu ka ilaalinaynaa. Ayadaana markaa waxay noqonaysaa in masaajidkii uu qadar iyo sharaf kula yeesho, waxba laguma dhex iibin karo. Fiiri halkaa marka waxay ogaanaysaa meesha inay tahay meel la weyney inay tahay. Masaajidka waxba laguma dhex iibin karo, baadi ku dhuntay laguma dhex sheegi karo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay qadarka masaajidka uu leeyahay. Meelaha ugu muhiimsan waa saddex masjid oo si gooni ay nusuusta u sheegtay. Waxaa ka mid ah masaajidka Kacbada ay ku dhex tahay, Masjid Xaraam loo yaqaano, masaajidka Nebiga ka mid ah, Masjid Al Aqsa baa ka mid ah, oo Nabiga sheegay sal Allahu alayh wasalam salaad lagu tukadu yiri, fii masjidii afdalu min alfi salaatin, 1000 salaad bay ka weyn, macnaha ka badantu yiri, hal salaadoo lagu tukado masaajidka Nebiga. Masaajidka xaramka marka laga reebo, leanna xaramku ayadu waa 100,000 oo salaad waay. Masaajidka Masjid Al Aqsa loo yaqaanana waa 500 oo salaad waay. Halkaa waxay ogaanaysaa marka inay tahay meel xurmo leh saddexdaa masjid ee la raba in ayadan in la weyneeyo. Walaalayaal, Waxaa ka mid ah manaasigta xajka ka mid ah meelaha la rabo in la weyneeyo, manaasik alxaj baa ka mid ah, waana amaakinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey, calaamad iyo astaan uu oga dhigay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa si gooni in loo weyneeyo u baahan yihiin. Waa meelo muhiim ah oo la rabo inay dadka ay weyneeyaan, qadar weyn ay kula tahay. Marka qofka uu xajka gudanayo, calaamaday astaan bay u tahay. Markuu cumradu gudanayana, calaamaday astaan bay u yihiin. Waa inaa weyneysaa. Marka waxay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay bay ka mid tahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi waa. Marka waxaa la mid ah Kacbadaa la mid ah. Marka qofka leeyahay Kacbada, alkacba almusharafa lagu leeyahay, Kacbada waa weyntahay, ru'yadeeda iyo araggeeda macno weyn leh. Xajrul Aswadkaa ku yaala. Nabiga sal Allahu alayh wasalam, Cumar wuxuu leeyahay, haddaanan arkin isagoo nebiga ku dhunkanayo maanan ku dhunkanin. Iqtidaa'in birasuul buu u dhunkanaya, lan waxani waa dhagax. Maadaama la weyneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey, annagana waa weyneynanaa. Waayo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waid jacalna albayta mathaabatan linnaasi wa amnan, ama jacala Allahu alkacbata albayta alxaraama qiyaaman linnaasi. Kacbadii baa la weyneyn. Waxaa kaloo la weyneynayaa maqaam Ibraahim, meeshii Nebi Ibraahim uu ku istaagay waa la weyneynaya iyadana, lan Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wattakhiduu min maqaami Ibraahim musallan. Safa iyo Marwaa la weyneyn, waa dhagax. Labada meel waa laba meel oo dhagaxa waaye. Ina asafa walmarwata, akhriya, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Soo shacaa'irta Ilahi maana ka warramaynin, waa shacaa'irta Ilahay bay ka mid tahay. Safa iyo Marwa waa laba dhagaxa, haddana waa la weyneynaya. Mashcar alxaraam baa ka mid ah. Hadda waa tii imaamkii inagu tujinayay markuu ka warramay macnaha cinda almashcari alxaraami, waa meelaha la raba in la weyneeyey ka mid tahay. Waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo Musdalifa, waana meesha Musdalifa la yirahdo mashcar alxaraamka. Mina ka mid ah, meesha la seexan doono dhowrka beri. Xaramu Maka walmadiina ka mid ah. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala beytka iyo meelaha ku hareereysan oo dhan Ilaahay subxana wa tacala waa weyneeyey, anagana waa weyneyna sida Alla subxana wa tacala u weyneeyey. Intaasi nooca saddexaad wuxuu noqon doonaa shacaa'irta tacabudiga ah, waxyaale Ilaahay nagu adoonsaday oo la rabo in kor loo qaado, la weyneeyo. Taa marka waxay noqonaysaa wax kastoo Ilaahayna amray oo daacada Ilaahay ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa iyadana la weyneynaya. Waxay noqonaysaa marka waxaa soo gelayo salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, shacaa'irta Islaamka, wax allaal wixii la is amro dhan baa ka mid a. Bal culamada qaar waxay leeyihiin, sida Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay: ajmaca almuslimuuna calaa wujuubi tacdiimi alqur'aan. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen inay waajib tahay Qur'aanka in la weyneeyo, muxuu ahaa, cala alidlaaq wa tanziihihi wa siyaanatihi, in Qur'aanka kor loo qaado, la sharfo, la weyneeyo. Alqaadi Ciyaadna wuxuu leeyahay: man istakhafa bilqur'aani, qofka Qur'aanka fududaysta, aw bilmusxafi, ama musxafka kitaabka fududaysta, aw bishayin minhu, fahuwa kaafirun biijmaci muslimiin. Marka kitaabkii Qur'aankaa la weyneyn, masaajidkii baa la weyneyn, Kacbadii waa la weyneyn. Waxyaalahaas o dhan waxay ka mid tahay marka waxyaalaha keenaya in cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaada iyo meelaha Ilaahayna amran inaan weyneyn. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, tacdiimu nabiyihi wa taqdiimu amrihi wa nahyihi calaa ayi axad, inaan Nabi Maxamed la weyneeyo sala Allahu calayhi wasalam, amarkiisa wuxuu ana amray iyo wuxuu naga reebana aan cidna laga hormarin. Diinta uu Nabi Maxamed inoo keenan ku raali noqono, sunnadiisa inaan raacno, inaan jeclaano, inaan weyneyno, intaasoo dhan Ilahi subxana wa tacaala waana amray. Ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Shacairta Islaamka marka la weyneynayo, marka dhowrkaa masalaan kusoo gebagabeynaya, waxaa ka mid ah qof bayna khaalin wa jaafin wa wasatin. Marka qof xad gudbay oo quluwi sameeyey iyo mid macnaha meel uun mucayana ku dhegan oo baatil ah, waxba aan ka jirin, iyo dad loo yaqaano ahlulwasat ee wasatiyadii iyo manhajkii wasatiyada haysta. Dadka marka qulaada ah, shacaa'irtii Islaamka ee la weyneynayey baa waxay gelinayaan waxaan ka mid ahayn. Matalan, waxaa laga yaabaa meelaha qaar, amaakinta qaar oo Qur-aanka inoo sheegay in la weyneeyo waa weyneyneynaa, meelahaan la sheeginna waan ka tegaynaa, soo ma? Waayo meel aan loogu talagelin in la weyneeyo haddaad weyneysid oo ay aad barakaysatid.
Oo ay kula weynaato, qofkaasi wuxuu sameeyey waxaan markaa Nabi sal Allahu calayh wasalam aan ka sugnayn. Marka qolada waa qoladaa waay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay barakaystaan, amaakinta qaar in la barakaystaa macquula, oo qofkii uu ka dhigto meel muxuu ahaa mucadamo weyn, waana guluwi, waxna kama jiraan howlahaas. Qolada labaad een sheegnay loo yaqaano jufaada loo yaqaano waa kuwa aanan u aabayeelin oo aan dan ka lahayn bitacdiimi xurmatin walaa shaciiratin, hadday amkina tahay, hadday asmina tahay, meel makaana iyo meel zamana, wixii shareecada islaamka la weyneyn jiray, bishii Ramadaan, 10-ka beri ugu horeysa Dilxija, amaakinta qaar oo kusoo aroortay in la weyneeyo, waqtiyada qaar oo kusoo aroortay in la weyneeyo, wax danka ma laha. Qoladaasi markaa waa qolo aan fiicnayn oo quluubtooda khafle Ilaahay ku tuuray, nasalu Allah alcafwa walcaafiya. Laakiin dadka hanuunka Ilaahay u sugnaaday waa qoom wasadiyada qaatay, wuxuu Ilaahay weyneeyey bay wax weyn ka dhigeen, wixii laga tegayna maysan weyneynin. Hadday meel ama fadli tahay waa la sheegay, haddaysan ahaynna waxaa waaye way iska daynayaan. Meelaha aanu kusoo gebagabeynna walaal waxaa ka mid ah xurumaadka Ilaahay. Tii hore waxay ahayd tacdiimu shacaa'ir Allah bay ahayd, waxyaalaha Ilahay uu naga xarimay oo xuduudiisa ah inaynu ilaalino oon ka fogaano. Ilahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tilka xuduud Allah falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay subxana wa tacaala meelaha uu inoo xadiday, seeraha uu inoo dhigay inaan la dhaafin waayo. Alaa waina likulli malikin ximan, alaa waina xima Allahi maxaarimuhu. Maxaarimta Ilahay qofka inuu iska ilaaliyo, wuxuu Ilaahay kaa xarimay inuu qofka ka fogaada la rabaa. Waayo qofka mu'minka ah, mu'minka dhabta ah, waa qofka weyneeye Ilaahay xurumaadkiisa weyneeye waay, oo dareema haybada iyo weynaanta ay leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, oo qofka uu cabsado oo uu wax allaal wixii dembi ka soo gaari kara o dhan uu ka fogaado. Alimaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: awalu maraatibi tacdiimi alxaqi, Allaha xaqa ah caza wajalla weyneyntiisa darajaadka ugu horeeya waxaa ka mid ah tacdiimu amrihi wa nahyihi, wuxuu ku amray iyo wuxuu kaa reebay oo la weyneeyo. Haddii qofka dembiga uu ku dhacayo uu yaraysto, uu quursado, macsida uu la jahraayo oo uu bannaanka la imaanayo, gafka uu ku madax adag yahay, waxaasoo dhan marka kama mid aha Ilaahay subxaana wa tacaala xurmaadkiisa kama mid aha. Waxaa laga yaaba qofka macsi iyo dembi yar ah inuu ku celcelinayo maanta uu sameynayo. Alimaam Ibn Mascuud wuxuu leeyahy radi Allahu canhu: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaanahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minka ah dunuubtiisa wuxuu u arkaa waa qof hoos fadhiya buur hoosteeda. Macnaha dembigiiba wuxuu la noqday dembigii buur buu la noqday. Marka buurtiibuu hoos fadhiyaa. Marka buurtii haddii qofkan kusoo dhacdo, dee dhibaatay u geysanaysaa, dembigii baa la weyn qofka. Maadaama dembigu uu kula badan yahay, waxay keenaysaa marka towbad iyo towbad aqbal iyo noqoshay keenaysaa. Laakiin qofka faajirka ah oo macsida ku talax tagay oo dunuubta ku talax tagay, waxaa laga yaabaa dunuubtiisa wuxuu u arkaa daqsi sankiisa maray oo kale, wax weyn umaba arkaba. Daqsi soo duulay oo sankiisa ag maray buu u arkaa dembiga ka dhacay, maba la weyna. Laakiin qofka mu'minka waa qofka xurumaadka Ilahay xuduuddiisa ilaaliya. Waa war khamrada iska daa, waa iska daynaya. Waxyaalaha Ilaahay uu kaa xarimo, zinada iska daa, waa ka fogaanaya. Waxyaalaha ribada iyo rishwada iyo laaluusha ka fogow, waa uu ka fogaanaya. Shay walba oo nahyi ah oo tarki ah in laga taga la isku sheegay waa uu ka tegaya, leanna waxay la mid tahay tacdiimu xurumaat illah. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa ka mid a xurmada qofka mu'minka dhiiggiisa ka mid a, xurmatu dami lmu'min baa ka mid a cinda Allah, in la weyneeyo qofka mu'minka dhiiggiisa ay kula weyn tahay, aadan fududaysanin, waa tacdiimu xurumaat illah, waana xad la rabo in la ilaaliyo. Bal Nebigu wuxuu sheegay sal Allahu alayh wasalam, xurmada Kacbada inaan weyneyno oon xurmayno waxaa ka muhiimsan qofka mu'minka dhiiggiisa ka muhiimsan. Waayo wuxuu leeyahay fi sunna Tirmidi can Ibni Cumar, maalin buu wuxuu eegay Kacbada, markaasu wuxuu yidhi: maa acdamaka, yaa kaa weynaan badan, wa acdamu xurmatika, xurmadaadana weynaan badana. Qofka mu'minka ah waa acdamu xurmatin cinda Allahi minka.
Nabigana wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim bigayri xaqin." Adduunyadan oo dhan oo zuusha ayaa waxay ka fududahay qof muslim ah oo dhiiggiisa oo la daadiyo. Marka ilaalinta qofka dhiiggiisa waxay ka mid tahay tacdiimu xurumaat illahi bay ka mid tahay. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa markaa in shacaa'irta Islaamka la weyneeyo, waxyaaluhu Ilaahay naga xarimay oo ayadana la weyneeyo. Ilaahay baa arrintaa nagu booriyey, waxayna ka mid tahay waxyaalaha Allah ka cabsiga keena. Saa darteed buu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub." Alaa wahada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa 10kan maalin ee fadliga badan ee inoo bilaabatay in uu Ilaahay subxana wa tacala acmaasha naga aqbalo. Kalimaadka inta kale ee dhiman oo culummada kale oo ku qornayd baan uga tegayaa. Anigu waxaan ku qornaa tacdiimu shacaa'ir Allah wa xurumaatihi. Wahada billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.